بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idin tahay. Aniga waxay ii tahay subax. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, sabaax alkheyr. Waxaan Allah subxaana watacaala ka baryeenaa maalinteena maalin kheyr qabto inuu Ilaahay nooga dhigo. Asxaabteeda qaaligaa, maanta waxaan rabaa inaan niila wadaago routinekeygii subaxdii ama morning routine. Markuu ugu horeeya, sidaa ujeediin, waxaan sameeyaa markaa soo kaco, sariirta ayaan firaashaa, kadibna daaha ayaan furaa. Daaha markaan furo, haddana waxaan furayaa daaqada ayaan furayaa sida oo qolka uu haweysto. Meel walbo waxaa la rabaa inaad haweysid, ama qabow ha jiro ama kuleel ha jiro, guriga waxaa fiican inuu hawo fresh qaato. Sida bini-aadanka ay hawo ugu baahan yihiin ayuu gurigana hawo ugu baahan yahay. Marka waa ujeediin, maasha Allah, sida uu u qurux badan yahay cirka, alxamdulilah. Hadda waxaan damiyey nalkii haweenka, kadib haddana sariirta ayaa waxyar tootoosinayaa. Kadib waxaa sameynaya, asxaabteeda qaaliga, musqusha qeybta weji dhaqa ayaan dhaqaya, shaambadaas ayaa ku dhaqayaa iyo shukumaankaas yar gacanta ayaa marinayaa. Marka deep cleaning ma ahan, deep cleaning waxaa waaye wiigii labo mar ayaa sameeyaa, laakiin inta kale gacanta ayaan ku hayaa. Taas ayaa muhiim ah. Haddaa gacanta ku haysid, bacteriyana maka heleysiin, meeshana waa ku nadiif tahay. Markii aan saan u nadiifiyo kadib waa cadeysanayaa. Markaa cadeysto, waxa aan sameyn lahaa ayaa ila arkeysiin. Maasha Allah, waan soo cadeystay, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaa akhrisanaya Suuratulbaqra. Suuratulbaqra waa ogtihiin faa-iidada ay leedahay. Gurigii lagu aqriyo ama laga shidabo in uu shaytaan soo galeynin. Marka ugu horeeya Faataxa ayaa ka bilaabaa, kadibna Suuratulbaqra ayaa akhrisanaya. Kulli ma aqrinayay markaas, intii markaaseeti oo awoodeyda ayaan akhrinayaa. Kadibna waxyaabihii aan sameyn lahaa ayaa ila arkeysiin. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mar walbana mahadda iskale, asiga ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaa waaye care skinkeyga ay waaye. Marka wixii aan ku habeesan lahaa, winterkii waxaan isticmaalaa Nivea cream iyo qumbo. Qumbaha waxaa marsadaa faruuraha, saliida qumbaha waaye. Biyaha uwaxane koo waxaa marsadaa wejiga, kadib ayaa kareemka marsadaa. Haddana waxaan idin tusi doonaa kareemka sida aan u marsado. Kareemka sida aan u marsado, kareemka wejiga waxaa la rabaa inaad sidaan u marisid oo kadibna farahaaga leh aa ku taataawatid. Ma la rabo inaad ku rugtid. Haddaa ku rugtid, kareemkii dhan gacantaada ayaa kusoo naqsanaysaa, wejigana faa-iido ma siinayo. Marka farahaaga saas ku dheh, kadib saas u taataawo. Maasha Allah. Hadda waxaa soo degay hoos, waxaa cabayaa galaas biyo ah ama biyo qandac. Waxaa jeceshahay markaas malabaa ku darsan kartaa. Aada u faa-iido u leeyahay, jirkaaga sunta dhan ayuu ka nadiifinayaa. Koobkii biyo waan soo cabay. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo alaabtii xalay ayaa meesha ka aruurinayaa. Markii aan ka aruuriyo kadibna alaabta kale ayaan dhaqayaa. Aniga habeenkii markii la casheeyo alaabta la dhaqo kadib, wixii la isticmaalo ma la dhaqo, subaxdii alisey ayaa la dhaqaa. Marka hadda ayaan dhaqayaa. Markii alaabta dhan ka aruuriyo oo alaabta aan dhaqo ayaa idin tusinayaa. Koley alaab qof walba sida loo dhaqdo wuu kasaya, soo maan? Marka alaabta markaan soo dhaqo ayaa ila arkeysiin sida aan kasoo dhigay. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Alaab badan ma oolin, laakiin bikeeriyaal ayaa leen, ma fahamtay? Maleen qof walba oo soo qaadaa wuu dhigaa, soo maa? Hadda waxaan sameysanayaa quraac, asxaabteeda qaaliga. Meeshaas waxaa igu jiro butter ama subag. Hadaa rabtid saliida ku bedelan kartaa. Waxaa isticmaalaa koob boorash ah ayaan isticmaalayaa, iyo waxaan isticmaali doonaa isla koobkaaseeti oo buuxo oo bur ah iyo haddana halfkiisa. Koob boorash iyo koob iyo half oo burka cad ayaan isticmaalayaa. Waa pancake aada iyo aada u macaan badan, maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku darayaa burka boorash, bur, subag ama butter sidaa u taqaanid, waxyar cusbo, sokor, iyo waxaan ku darayaa carfiso iyo caano qandac ah ayaan ku darayaa. Waa ujeediin. Haddaa carfiso haysaninna heel ayaa ku dari kartaa.
Sidaan ayaa u qasaya. Haddaa rabtidna intaanoo dhan mashiinka cabitaanka ayaa iskugu geynaysaa, kadibna waa isku shiidaysaa, waaba diyaar. Qasitaan dhankaa ma rabo, hore lee ka dudubeysaa. Hadeertaana waxaan sameyneynaa si fiicana u qasaya. Markaa qaso, koob caano ku shuba, kadib hadda biyo ku shubaya, half koob biyo camal laga yaabaa, ilaan wuu adag yahay xoogaa. Waa kay, hadda biyihi ku shubaya, waxyaraa ku shubaa, waa isdhexgelinaa. Haddana waxyarkii kale ayaan ku shubayaa, ayaa kusoo dhameynayaa. Markaa soo dhameeyana waa dubeynaa, mala dhigaayo wax khamiir khamiir iyo waxaaseeto uma baahno. Caraftiisa iyo macaankiisana maasha Allah tabaarakallah, caruur iyo ciroolaba way ka heli doonaan. Barooweya ayaan idin leeyahay, anaga aada iyo aada uga helnaa. Idinkan waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontiin sidaana uga helnay. Qof walbo qasab maan inuu isku dooq noqdo, laakiin wixii wanaagsan in la barooweeyo way fiican tahay, sooma? Hadeertaan taawadii ayaa dabka soo saaray. Taawada wax saliid ah kuma shubaayay, hal qaando ayaa ku shubaya. Kadib qaandada ayaa saas ugu sisimaya. Waaweyn zaa-idna ma ka dhigaya, yariiriisna kama dhigaya, dhexdhexaada ka dhigaya. Adiga sida aa rabtid ka dhigo. Markii uu shabaq shabaq oo soo noqdo ama dulduleelo soo yeeshto oo meesha dhanna qalasho ayaa gedinaya. Dabkana aada iyo aada ugu gaabay. Haddaa pancake-ga aa rabtid inuu khatar kuugu soo baxo, dabkiisa ha ku gaabnaado. Wuxuu kuugu soo baxayaa color dahabi ah oo maasha Allah. Waa ujeediin, aniga halkan xabaa idin tusinaya, asxaabteeda qaaliga. Marabi inaan videoga niigu dheereeyo, sidaas darteed markii aan soo wada dhameeyo ayaan idin tusinaya. Mar walba waa gedgedinayaa ilaa colorka aan aniga rabo uu iiga noqdo ayaan sugeynaa. Hadda waa kanaa, maasha Allah. Kadib saxankii ayaan soo saarayaa. Maasha Allah, ugu dambeyntii waa kana pancakegeeni, waan soo dhameeyey. Waa ujeediin, kulli waa isku wada mid, maasha Allah, kalama dhacaan. Hadda waxaa sameysanayaa sidii aan anigu u cuni lahay ayaa idinkana idin tusiyaya, nila wadaagaya. Meeshan waxaa kusoo sameysanayaa pancake yaa dhigay, kadibna qishto waaye. Qishtada waxaa waaye laween oo si kareem ah loo soo sameeyey. Kadib qishtadii markaa mariyo, kadib malab ayaa ku dul bilbilayaa. Haddana xabadii kalaa saaraya, haddana sidoo kaleet qishtaa marinaya. Kadib haddana waxaan ku bilbilayaa malabka. Adiga iyo dooqaaga, hadaa rabtid sauce-ka pancake ku sameysan kartaa, hadaa rabtid shukulaato, wax walba adiga markaas rabtid. Hadaa ahlul dhanaan tahay, wax dhanaana ku sameysan kartaa. Marka waa kana, haddana qishtada xabadii lamaada mariye. Kadib haddana pancake-gii ayaan malabkii ayaan kusoo shubayaa. Kadib waxaan diyaarsanayaa shaaheygii. Aniga waxaan jeclahay subaxdii markii quraacanayo koob shaah cadeys inaa cabo. Haddaa koob shaah cadeys aan cabin, waxbaa iga qaldan. Marka shaahi ayaa sameysanaya, kadibna waan quraacanayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin videogeyga. Mar walbana waa mahadsantihiin sida ay ila joogtiin, sida ay ii dhiirigelisiin. Waxaana idinka codsanayaa mar walba inaad sidaas ila joogtiin, videoyadeedana aad sii share garaysiin, like-tana aad badisiin, sida dad badan ay u arkaan channelka inuu channel faa-iido leeyahay uu yahay. Hadda waa kana, waxaan soo saaray geedkaneet oo cuntada la saarto iyo farkeeti iyo tiish. Shaahaygaan saaranayaa, kadibna waxaan soo saarayaa malwaxii ama pancake-gii. Malwax Soomaali maya, malwax American waay, malwax American. Afkeyga badanaa malwax malwax uu jecel yahay, ma fahamteen? Karaal naqda. Pancake-gii waxaan kusoo kor bilbila meesha ugu dambeysane wax yar kakaawaha oo budada ah. Haddana quraacdeenii ayaan cuneynaa. Soo dhawaada, Ilaahay daawaha noogu daro. Intaa haysanina Ilaah subxaana watacaala ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Allaahuma aamiin. Nimcada Allah subxaana watacaala ha kuu yaraato, ha kuu badnaato, ku shukri nimco walba oo aad haysatid. Ilaahay subxaana watacaala ugu mahadnaq. Ilaahay wuxuu dhahay, haddii aad ii mahad celisid waan ku siyaadinayaa. Marka sida uu mar walbo nimcada Ilaah kugu siyaadiyo, u mahad celi, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa routinekeygii saakay inaad ka hesheen. Haddii aad ka hesheen, waxaan iiga codsanayaa inaad like, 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 like saartiin. Sidoo kaleeto haddii aad rabtiin routiinada inaan soo badiyo, qaybta commentiga iigu soo qora, waan soo badinayaa hadduu Ilaah idmo. Haddii aad ka heshiin waaye. Waxa hadaa waqti soo gelisid oo haddana laga helaynin, adigana faa-iido kuma aha, soo maa? Waa kana, alxamdulilah, waa soo dhameeyey cuntadii. Hadda weelashii Weelkii aan pancake-ga ku qasay waa ujeedin. Markii aad biyo qabow ku qastid saxanka cajiinka leh, isla markii nadiif oo noqonaya, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa idinka codsanaya haddaa videogan ka heshin inaad like ii saartiin, sidoo kaleeto la wadaagtiin ehelkiina iyo asxaabtiina. Markii aan alaabta dhaqo oo dhameeyo, haddana wixii aan sameyn lahay oo gacmahaaga mar walba gacmo qurux badan inay ku ahaadaan haddaa rabtid, sida aad u xanaan leen lahayd ayaan idinla wadaagayaa, asxaabteyda. Waa kana. Marka ugu horey gacantaada waa inaad qalajisid, kadibna aad saliid ama kareem waxaa doontid marisid, noocee rabta ahaato. Aniga hadda waxaa marinaa saliidda cuntada. Marka ugu horeysa saa wuu enjejinayaa, kadibna waxaa marinayaa labada gacan, waa enjejiyey. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno ama routine-ka routine lamid ah, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah, asxaabteeda qaaliga ah. Bye bye.